Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena duur. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo ka laabatay gebi ahaanba go'aankii UNSOM iyo tallaabada xigta ay shaacisay. Maxaa soo dedejiyey ka laabashada go'aankeedii hore? Ma dharbaaxada UN-ka mise Puntland oo xoojisay awoodada beesha caalamka? Maxay yihiin ballanqaadyada cajiibka ay yeeshay Puntland? Villa Soomaaliya oo noqotay afkiibaa juuqda gubay. Maxay tahay sababta Al-Shabaab u gubeen guryo ku yaala deegaanka Daarunimca ee Shabeellaha Dhexe? Sidee ayayse ugu suura gashay? Barnaamij wareedkana dureed ku daawan doontaa, balse markale muuqaalka laagdheysina shargare oo la wadaag saxaabtada bogeyna Sabakeyn TV na subscribe dheh si aad u hesho warbixinada ugu dambeeya halkan soo gelino. Mahadsanid. Aan ku bilowne. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka laabatay go'aankii ay todobaadkii hore ku dalbatay in lagu xiro xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya, kaas oo marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano UNSOM, iyada oo markaas sheegtayba in horumar ballaaran ay ka sameysay dhismaha dowladnimada, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda, sidaas daraaddeedna ay door bidayso madax bannaanida horumarkada mustaqbalka. Kadib markii aan si qoto dheer u tixgelinay muhiimadda istaraatiijiga, waxaan jeclaan lahayn inaan muujino in hadda ay habboon tahay in loo gudbo wejiga xiga ee booskayaga. Waxaan kalsooni ku qabnaa inaan sii wadi doono dadaalada ku aadan joogteynta nabadda iyo barwaaqada, ayaa lagu yiri war-saxaafada hore uga soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Balse kadib cadaadis xooggan oo ay la kulantay dhanka dowladda Soomaaliya ayaa laga laabtay go'aankaas ay ku dalbatay in la hakiyo shaqada xafiiska UNSOM, iyada oo qoraal toosa markaa u dirtay Qaramada Midoobay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegtay in haatan ay doonayso in la magacaabo guddi wadajir ah oo ka shaqayn doona sidii dib loo qaabayn lahaa howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Sidoo kale, warqadda cusub oo ay dirtay dowladda Soomaaliya Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu caddeeyey inay diyaar u tahay magacaabidda xubno Soomaali ah oo wax ka diyaariya qorshaha kala guurka ee UNSOM. Tallaabadan kadib ayaa waxaa si toosa u wada hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo sameeyey xiriir qadka taleefanka ah, iyaga oo heshiis ku gaaray magacaabidda guddi gaar ah oo dib u qiimeynaya shaqada xafiiska UNSOM ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyada oo waajibaadka xafiiska Qaramada Midoobey ee UNSOM uu ku ogyahay marka la gaaro dhammaadka bisha Oktoobar ee sanadka 2024. Dhanka kale, Puntland ayaa la macaamilaysa xubnaha beesha caalamka, iyadoona markaas sare u qaaday kulamada ay la leedahay xubnahaasi. Puntland ayaa todobaadkani soo dhoweysay inta badan safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliya, gaar ahaan wakiilada Midowga Yurub, ergey gaarka ee Qaramada Midoobey UNSOM, ergeyada Sweden, safiirka Jarmalka, dalalka Carabta qaarkood iyo sidoo kale safiirada afar dal oo kale oo booqanaya magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, halkaasi markaa kulamo ay kula qaateen hoggaanka ugu sarreeya maamulkaasi si Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinacyada ayaa ka wada hadlaya iskaashiga dhow, xaalka siyaasadda Soomaaliya, mashaariicda horumarineed, gargaarka aadanaha iyo kabka miisaaniyadda, iyadoo la filayo in ay ballanqaadyo mashaariicda kaga dhawaaqaan magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Tani markii maamulka Puntland uu sheegay in wada shaqaynta u jiray dowladda dhexe ee Soomaaliya si madax bannaan ula macaamilayo beesha caalamka, waxaa kordhay kulamada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la yeelanayo safiirada beesha caalamka marka uu joogo magaalada Muqdisho, isagoona kala hadlaya danaha gaarka ee maamulkiisa Puntland. Ugu dambeyn, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maanta Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Daarunimco oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ka dhacay dagaal kooban. Al-Shabaab ayaa waxa u suura gashay inay muddo saacado ah la wareegaan deegaankaasi kadib markii ay ka baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, si ay inay xaqiijiyeen ila wareedyo xilkasa oo ku dhow aagga dagaalku ka dhacay Daarunimco ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Al-Shabaab muddo ay joogeen magaalada ay gubeen guryo ay lahaayeen ciidamada oo ku yaala halkaasi, waxayna kadib dib ugu gurteen deegaankaasi markii ay dagaal rogaal celisa ku soo qaadeen ciidanka huwanta ah. Guddoomiyaha degmada Ruunirgood Macalin Muxudiin Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dagaalkaasi, wuxuuna sheegay in dib loo riixay dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday deegaanka Daarunimca oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan xaaladda deegaanka Daarunimca ay tahay mid degan.
Islamarkaana ay deegaanka gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ah. Xaaladda deegaanka hadda waa ay degan tahay, waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waana sii joogi doonaa, ayuu sii raaciyay hadalkiisa guddoomiyaha deegaan waa degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Daarunimca ayaa waxaa marar badan ka dhashay dagaallo khasaare kala duwan geystay kadib weeraro ay ku soo qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo hore looga saaray deegaankaasi, inkastoo weli ay kasabri ay leeyihiin deegaanka Daarunimca oo iminka ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa dadka deegaanka. Waad ku mahadsantahay daawada ilaa dhammaadka barnaamij wareedkana duur haddii nala joogtay. Mar kale boggeena Samakeyn TV subscribe kambaleel kala furo si aad u noqoto qofku horeeya hela warbixinada iyo barnaamij wareed halkan soo gelino. Mahadsanid.